أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وما يقربنا إليها. اللهم علمنا علما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمعلمنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بحرمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، waxaynu ku soo jiray suuratu Alacraaf. Caawa waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 44, waa bogga 156. Allah subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaari an qad wajadnaa maa wacadnaa, an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbuna xaqan, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa? Qaaluu nacam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wanaadaa, waxaa u dhawaaqay, asxaabu ljannati, jannada asxaabteedii baa waxay u dhawaaqeen, asxaaba annaari, naarta asxaabteedii bay u dhawaaqeen. Qoladii naarta la saaxiibtay ayaa qoladii jannada Ilaahay geeyey baa la hadlaysa. Waxay yidhaaheen: an qad wajadnaa, waan hellay, maa wacadanaa, wuxuu noo ballan qaaday, rabbunaa, Rabbiga yagu, xaqan, xaal u yahay dhab eh. Fahal wajadtum, idinku ma hesheen, maa wacada rabbukum, Rabbigiin wuxuu idiin ballan qaaday, idinku goodiyey, xaqan, isagoo dhab ah? Qaaluu, waxay yidhaaheen gaaladii naarta ku jirtay, bimacnaa waxay odhanayaan weeyaane, nacam ha. Faadana, waxa naadiyey oo dhawaaqay, mu'adinun, mid dhawaaqaya, baynahum, dhexdooda, bayna asxaabi annaar wa asxaabi aljanna ayuu ka dhex dhawaaqay, an lacnatullaahi, nacladda Ilaahay, cala aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah dushooda ha ahaato, ayuu ku dhawaaqay mid dhawaaqaya, waa malag. Aladiina, kuwaasoo, yasuduuna, iska hortaagayay dadka, can sabiili illaahi, waddada Ilaahay, wayabquunahaa, oo la doonayey waddadaa Ilaahay, ciwajan, qalooc, walxaal hum iyagu bilaakhirati, aakharana, kaafiruuna, kuwa ku kufrayoo ku kufrayoo ku gaaloobay ay ahaayeen. Wa baynahumaa, bayna ahli aljannati wa bayna ahli annaari, xijaabun, teed baa ah, teed mus baa ah, bawd gidaar baa ah. Wa cala alacraafi, teedkaana amase suurkaana ama bawdkaa u dhaxeeya ahlu naarki iyo ahlu jannahana, rijaalun, rag baa ah, rag baa jooga meeshaa, yacrifuuna, garanayaan, kullan, mid kastoo ahlu naara iyo mid kastoo ahlu jannaaba ku garanayaan, bisiimaahum, sumadooda. Wanaadow, way u dhawaaqeen qoladii meesha bawdka ah, meesha gidaarka ah, meesha muska ah, halka teedka ah, qoladii taagnayd baa waxay u dhawaaqday asxaaba aljannati, jannada asxaabteedii bay u dhawaaqeen. Waxayna ugu dhawaaqeen an salaamun, nabadgelyo, calaykum, dushiinna ha ahaato. Lam yadkhuluuhaa, Alla wuxuu yidhi, lam yadkhuluuhaa, may gelin jannada, may gelin qoladaasi weli. Wahum iyagu yadmacuuna, way saquudaraynayaan. Waidaa goortii surifad, loo leexiyo, absaaruhum, indhahooda, tilqaa'a asxaabi annaari, Naarta asxaabteeda xaggeeda markii loo leexiyo, qaaluu waxay yidhaaheen, waxay odhanayaan weeyaane, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, laa tajcalnaa ha naga yeelin, fi nnaari, naarta dhexdeeda, maca alqowmi, qoomkii macooda ha naga yeelin, aldaalimiina, ee daalimiinta ahaa. Wanaadaa, way dhawaaqeen, asxaabu alacraafi, qoladii meeshii muska a taagnayd ama meesha taagga ah, meeshaa bawdka ah, meeshaa u dhaxaysa ahlujanniya ahlunaarka way taagnaa, rijaalan, rag bay u dhawaaqeen, raggaasoo yacrifuunahum, ay garanayaan, bisiimaahum, sumadooda ay ku garanayaan. Qaaluu waxay ku yidhaaheen, bimacnaa waxay odhanayaan weeyaane, maa aqnaa, idinkama tarin, cankum xaggiinna, jamcukum, xoolo ururintiinnii, iyo wamaakii kuntum aad ahaydeen, tastakbiruuna, kuwii iskibriya, waxba idinkama tarine. Soo idinkaa maanta naarta ku jira, isla weynidiinni aaway, xoolihii aaway, maalkaad ururinayseen aaway, miyuu wax idin taray? Waa maya. Maanta dee ninka ugu lacagta badan lihi waa gaal dunida joogaa. Hadduu saa ku dhinto aanu toobad keenin, lacagtiisu waxba tari mayso. Milyaneernimadu haddaan alla lagu garan waxba ma tarto. Madaxnimadu haddaan alla lagu garan waxba ma tarto. Aftahannimada iyo maaragtay gabyaannimadu haddaadan alla ku garan waxba tari mayso. Halkan haddaba waxaynu arkaynaa waa laysu dhawaaqay. Naada Cabdimelik ibn Marwan ayaa nin sheekhihii maalin wacdiyey. Cabdimelik ibn Marwan boqor buu ahaa reer Bani Umaya, qoladii reer Bani Umaya raggii boqortooyada gacanta ku hayay bay ahayd, boqorradii. Nin wadaada baa u yimid oo sheekho, markaasuu waaniyey. Markaasuu wuxuu yidhi, waanadii uunbuu wuxuu hal eray uunbuu ku yidhi, wuxuu ku yidhi uun, naadinta iyo isu naadinta iska ilaali, maalinta laysu naadinayo is ilaali, ee mu'adinku uu naadinayo. Markaasuu wuxuu yidhi, oo mu'adinku waa maxay naadinayaa? Wanaadaa, aayaddaasi ku akhriyey marka, faadana mu'adinun baynahum allacnat ullaahi cala aldaalimiin, intaas ku dul akhriyey. Meligii Cabdimelik ibnu Marwaan nin caalimana wuu ahaa, wax garanaya oo luqa alcarabiya u kala baxsan tahay iyo dee diintuba. Oohin buu ka wadhay, wuxuu yidhi, oohin buu ka wadhayoo aad buu ooyey. Ninkii baa wuxuu ku yidhi, maqalkii aad maqasheen ku maqashiyaad sidaa ku noqotay, bal marka la arka ka warran, indhahaba la saaro ee maalintaasi timaaddo, bal ka warran ee daalimiintii sidaa lagu yidhaa, bal ka warran. Marka hawl baa dambaysa, dee hawl baa dambaysa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, wanaadaa, way qayliyeen oo way dhawaaqeen, asxaabu aljanna, jannada asxaabteedii ayaa waxay u dhawaaqeen, asxaaba annaari, naarta asxaabteedii. Marka waa tabkiitan, kaga oohin weeye, oo asxaabuuljanna asxaabunaar ayay u dhawaaqayaan. Daaqadaa layska arkayaa, waa lays arkayaa oo waa laysu muuqdaa oo Ilaahay baa istusaya. Bal hadda eega kaasi baarigii wuxuu odhan jiray Ilaah ma jire, waa ka halkaa ku gubanaye. Waa laysu muuqdaa, haddana layslama joogay. Ogow, janniyo waxaa lagu kala jiraa iyo cadaab. Waxay yidhahdeen, an qad wajadnaa, waanu ogaanay. Wajadadu macnayaal badan bay leedahay. Mar wajada oo helitaana, wajada oo cadhoosho ah, cadho ah, wajada oo wax aad la kulantay unoo musaadafo ah, wajada oo ogaansho ah, waan ogaanay. Marka ogaan haddaad ku fasirta waxa weeye, an qad wajadnaa, waan ogaanay annaguyo waan aragnaye, maa wacadanaa, wuxuu noo ballan qaaday oo khayra, Rabbunaa Rabbiga yaguye, xaqan isaga oo dhabahe. Fahal wajadtum, idinkuna ma ogaateen oo ma hesheenoo ma haysaan, maa kii wacadakum uu idiin ballan qaaday rabbukum rabbigiinu? Kumtii unbaa ka go'an, xaqan isaga oo dhab ah. Qaaluu waxay idhahdeen nacam, muran ma jira dee, waan haynaa weeye. Faadana, waxaa ogeysiiyey. Aadaanku waa iclaan oo dee waa taa laynoo aadaamayo. Aadaan maxaa loogu magacaabay aadaanka? Waa iclaan iyo ogeysiin. Faadana waxaa ogeysiiyey mu'adinun, mid ogeysiinaya, baynahum dhexdooda, allacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa iyo khayrkoo laga durkaa, cala aldaalimiina, kuwa daalimiintaa dushooda ha ahaado. Daalimkuna waa mushrigii, mar waa shirki oo waa kan iminka ay nimankani ku gubanayaan. Dulmigu mar kale waa dulmigaa dadka laga gardaraado. Dulmigu mar kale macaasidoo dhan baa la yidhaa hadda, laakiin waa gaalada dusheeda ha ahaado. Aladiina kuwaasoo yasuduuna iska hortaagayay dadka can sabiili illaahi, waddada Ilaahay, oo yabquunahaa la rabay ciwajan, qallooc. Qallooc bay la rabeen waddada Ilaahay iyo khayrka iyo diintay, waxay la rabeen in la qalloocdo. Marka qofku hadduu jeclaysto dadku inay diintooda xumaato, halis buu ku jiraa. Haddaad dadka la jeclaysato uun in maaragtay la lumo ama diintaba aad qallooc la doondoonayso, ila dadka iminka maanta internetkan iyo beledan waxbaa dhex sulaaqaya oo dad baa diinta qallooc la rababa, oo dad baa diiniba ma jirto taagan, diiniba ma jirto. Qaar baa ku odhanaya oon ku qancinayn haddana markaad in yar la hadasho. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wahum iyaguna bilaakhirati aakharo kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay oo diiday weeye. Wa baynahumaa, bayna ahli aljannati wa ahli annaar, xijaabun, xijaab baa u kala dhexeeya, wax kala celinaya oo haddana lays arkaya weeye. Wa cala alacraafi, meesha taagga, acraaf waxaa la yidhaha meeshii taagan, meel yaroo taagan oo u dhaxaysa bayna aljannati waannaar ayay waxaa jooga rijaal rag. Oo nimankan maxaa meesha geeyey haddaba? Waxay culimmadu yidhaaheen waa aladiina istawat xasanaatuhum wa sayi'aatuhum, waa qolo ay simantay oo ay isku mid noqotay wanaaggay adduunyada ku soo sameeyeen iyo xumaantiiba ayaa isla ekaatay, halkaasaa la yar joojiyey. Akhiiranna jannada inay gelayaan ayay axaadiistu tilmaamayaan. Rijaalun rag baa yacrifuuna garanayaan kullan mid kasta. Tanwiintaasi waxay tilmaamaysaa kullan min asxaabi aljanna wa min asxaabi annaarba way garanayaan, bisiimaahum, sumadooday ku kala garanayaan. Wanaadow way dhawaaqeen, raggii meesha taagnaabaa dhawaaqay, asxaaba aljannati bay u dhawaaqeen, an salaamu nabadgelyo calaykum dushiina haato, waa duco. Lam yadkhuluuhaa ma gelin baa la yidhi, may gelin weli. Haddii ficilka mudaaric lam lagu anfiyo wuxuu noqdaa maadi oo kale. Lam yadkhuluuhaa may gelin. Wahum iyagu yatmacuuna way quudaraynayaayo, damac baa kaga jira. Damac, yatmacuuna, addamac, kelmadda damca la yidhaahaa xuruufteedu dhexday ka wada bannaan tahay culimmadu yidhaahaa damac. Marka damacu saasuu u daloolaa. Damaaci qofka la yidhaha waa qof wada daloola. Daa dhexday ka dalooshaa, miim dhexdu ka daloola, caynkana dhexdaa laga daloolaya mararka qaarkood. Damac adaa damacow yaqaan wixii dumadaada jira sidaad uga dayn baxdee, ku sii dar mid kaaga daran buu ninkii abwaanka ahaa. Damaacigu khayr ma leh. Haddaba damaacigu waa inaad Ilaahay xaggiisa wax ka damacsan tahay, laakiin dadka xaggooda ma aha. Damacu xagga Ilaahay ha kaa galo oo Alla bari oo ducayso oo Ilaah isiidahay oo Alla ka damacsanow, wax fiican. Waidaa goortii surifat loo leexiyo absaarahum indhahooda tilqaa'a asxaabi innaari, naarta asxaabteeda xaggeeda. Tilqaagu waa xagga, xaggaa marka loo leexiyo, qaaluu waxay yidhaaheen Bimacnaa waxay odhanayaan weli lama gaadhin dee, litaxaquqi wuquucihaa ayaa maadiga looga cabiraya. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, rabbigayagiyow, laa tajcalnaa hanaga yeelin naarta dhexdeeda, hana gelin naarta, hana gelinin maca alqowmi qoomkii aldaalimiina almushrikiina mushrikiinta ahaa. Wanaadaa way qayliyeenoo way dhawaaqeen. Asxaabu alacraafi baa yaa u dhawaaqay, rijaalan rag bay u dhawaaqeen, yacrifuunahum ay ku garanayaan bisiimaahum sumadooda, siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Ilaahay waa ka mu'miniinta ku tilmaamay. Siimaddu markaa waa tilmaan, waa sumad, waa calaamad. Qaali waxay yidhaheen: maa aqnaa oo idinma tarine cankum xaggiinna jamcukum xoolo ururintiinnii idinma tarine, iyo wamaa kii kuntum aad ahaydeen tastakbiruuna kuwii iskibriya, waxba idinmay tarine, waxba idinma tarine. Ahaaulaa'i kuwani miyaanay ahayn aladiina kuwii aqsamtum aad ku dhaarateen laa yanaaluhum ullaahu ilaahay inaanu gaadhsiinaynin biraxmati naxariis, yuqaalu ama qiila lagu yidhi udkhuluu gala aljannata jannada gala, laa khawfun cabsiye calaykum dushiinna maaha, walaa antum mana idin taxsanuuna kuwa murgaye. Wanaadaa way qayliyeenoo way dhawaaqeen asxaabu nnaari, asxaabu naarkiibaa u qaylinaya asxaab aljanna, asxaab aljannihii bay u qayshadeen oy u dhawaaqeen an afiiduu warbal nagu soo shuba calaynaa dushayada min almaa'i biyaha xaggooda wax nagaga soo shuba, oo mimaa ama kii xaggiisa wax naga siiya rasaqakum allahu alla idinku arsaaqay. Qaaluu waxay yidhaaheen ahlu jannihiina waxay odhanayaan weeyi ina allaha ilaahay xaramahumaa wuu ka xaaraam yeelay cala alkaafiriina kuwa gaalada ah, aladiina kuwii ittakhaduu ka yeesheen diinahum diintoodii laciban ciyaar, lahwan ciyaar, walaciban iyo ciyaaru lahwan wax lagu mashquulo, walaciban iyo wax ciyaara, oo waqarathum ay dagtay alxayaatu noloshii adunyaa ee adduunyada ahayd ay dagtayoo u maleeyeyba intanuu la joogayo. Falyooma maanta nansaahum waanu kaga tegaynaa baa la yidhi, oo waa ilaahay wax ma ilaawee, waanu kaga tegaynaa kamaa sidii nasuu ay u ilaaween ee uga tegeen liqaa'a yowmihim maalintoodan la kulankeeda haadaa eetana, iyo wamaa kaanuu ahaanshahooda sababtiisii baanu halkaa ugu cadaabaynaa biaayaatina aayaadka yaga yajaxaduuna ay diidayeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qoladii asxaabul acraaf ahayd baa waxay ku yidhaaheen kuwii gaalada ahaa, horta waxba idinmay tarin waxaad urinayseen iyo isla weynidiinnii. Midda kale, dadkii aa odhan jirteen kuwani khayr heli maayaan ee mustadcafiinta ahaa, sow kuwan jannada ku jira. Ahaaulaa'i kuwani miyaanay ahayn aladiina kuwii aqsamtum aa ku dhaarateen laa yanaaluhum ullaahu ilaahay inaanu gaadhsiinayn oo aanu siinayn biraxmati naxariis, oo lagu yidhi maxaa lagu yidhi? Udkhuluu gala, gala. Qiila lahum lagu yidhi udkhuluu gala aljannata jannada gala. Miyaanay kuwani kuwii ahayn? Laa khawfun cabsiye calaykum dushiinna maaha, walaa antum mana idin taxsanuuna kuwa murgaya maaha. Kuwan lagu yidhi war dadkii mustadcafiinta ahaa ee aad dhibi jirteen miyaanay ahayn eed odhan jirteen khayr ma helayaan? Wanaadaa iyana way dhawaaqeen asxaabunaari, naarta asxaabteedii baa u dhawaaqay asxaab aljanna, waxayna ka dalbadeen an afiiduu nagu soo shuba calaynaa dushayada min almaa'i biyaha xaggooda wax nagaga soo shuba bal, ow mimaa kii waxaad nagaga soo shubtaan rasaqakum allahu alla idinku arsaaqay. Shayga ugu horreeya ay dalbadeen waa biyo, biyo weeye. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhaaheen shay la sadaqaysto oo macduuma biyaa ugu qaalisan. Marka biyuhu dee roobka meel walba warwariba ay buuxda ma aha. Marka sidan oo kale jiilaal iyo arrimo ay jiraan ee biyuhu ay maaragtay dee qaaliga yihiin, sadaqada ugu weynee lala baxay ee ugu qaalisan wey ee ugu fiican. Maxaa yeelay ahlunaarkii biyoy bay yidhaheen, biyooy iyo arsaaq wuxuuna siiya bal.
Qaaluu waxay ku yidhaaheen, ku odhanayaan, ahlu jannihii baa ku odhanaya, ina Allaha Ilaahay xaramahumaa, wuu ka xaaraam yeelay labadaa adna weydiisateen, cala alkaafiriin, kuwa gaalada, aladiina kuwii ittakhaduu samaysteen weeyi kuwaa loo diiday, diinahum diintoodii, diintii Alla soo dejiyey bay waxay ka dhigteen lahwan, wax un maararow ah oo lagu yar maararoobo, walaciban iyo ciyaar. Marka waxaa la yidhaha lahwigu waa waxa dadka waaweyne ee isticmaalaan, sida shaxda iyo turubka iyo durmadda iyo maxayga iyo tan kale iyo ragga waaweyn iyo iska isticmaal, lahwi baa la yidhaha. Lacibkuna waa wax carruurta ku ciyaarto. Waqarathum waxa markaa kadisay oo dagtay alxayaatu noloshii adduunya ee adduunyada ahayd. Falyowma maanta haddaba oo la joogo oo qiyaamadii ah, nansaahum waanu kaga tegaynaa, kamaa sidii nasuu ay uga tegeen iyaguna liqaa'a yowmihim maalintooda la kulankeeda, haadaa ee tan ah ay ugu soo camalfali waayeene ay ula iman waayeen waxay ku badbaadaan. Wamaa kaanuu iyo wamaakii kaanuu ay ahaayeen biaayaatina aayaadkayaga yajxaduuna kuwii diida ayaa kaga mamnuucaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walaqad ji'naahum waanu ula nimi gaaladii ahlu Maka iyo cid walba, bikitaabin kitaab baanu ula nimid, fasalnaahu aanu kala dhigdhignay, calaa cilmin aqoon annagoo ku dul sugan, hudan xaal uu yahay kitaabkaasi hanuun, waraxmatan isagoo naxariisa, liqowmin cidna u ah yu'minuuna rumaynaya. Hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa ta'wiilahu fasirkiisu inuu yimaado mooyaane, yowma maalin yaatii uu imanayo ta'wiiluhu fasirkiisu uu imanayo. Yaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwii nasuuhu ilaaweye iskaga tegey min qablu hadda ka hor, qad jaa'ad way la timid rusulu rabbinaa, Rabbiga iyaga rusushiisi way la timid, bilxaqi xaq bay la timid. Fahal lanaa ma noo sugnaatay min shufacaa'a wax noo shafeeca oo yashfacuu lanaa noo shafeeco noo ergeeya, oo amase nuraddu ma nala celinayaa, fa nacmal anu soo camal falle hayra aladii kii midaan ahayn kuna aanu ahayn nacmala kuwii sameeya. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu qad khasiruu way khasaareen, anfusahum naftoodii bay khasaareen, waqad dalla waana ka lumay canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii abuurta. Ina rabbakum rabbigiinnu Allaahu alle weeye dadow, alladii allihii weeyaan khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka iyo walarda dhulka abuuray, fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahood ku abuuray, uma kadibna istawaa calaa wuu ka sara maray cala alcarshi carshiga, yuqshii wuu ku daboolaa alleyla habeenka annahaara maalintuu ku daboolaa, yadlubuhu wuu dalbayaa habeenku maalinta xahiisan si degdega, waashamsa waalqamara wanujuuma musakharaatun biamrihi, musakharaatin biamrihi, amarka Ilaahay bay ku sakhireen iyaguna. Ama washamsa Ilaahay baa abuuray, walqamara darkana dayaxana Alla abuuray, wanujuuma xidigaha Ilaahay baa abuuray, musakharaatin xaal ayiin kuwa sahlan oo ku soconaya biamrihi Ilaahay amarkiisa. Alaa hooyaay dadow, lahu Ilaahay waxaa u sugan kelidii alkhalqu abuur, waalamru iyo amarkana isagunba iska leh. Tabaaraka allaah, Ilaahay baa ka sarreeya wax walba, rabbulcaalamiina caalamka rabbigiisa ahaaday. Udcuu barya rabbakum rabbigiinna barya, tadarucan idinkoo isdhuldhigaya, wa khufyatan iyo idinkoo baryada hoos u dhigaya. Innahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudbee. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad ji'naahum waanu ula nimi. Marka culimmadu waxay yidhahdeen ji'naa qoladaa la tilmaamaya waa ahlu Maka, laakiin ahlu Maka oo keliya maahee waa cid walba. Kitaab baanu u keennay, kitaabkaasoo fasalnaahu aanu kala bixbixinnay, kala dhigdhignay, kala fasiray, aan lahayn meel qalloocan iyo meel la garan waayo. Calaa cilmin xaal aanu nahay, calaa cilmin caalimiina annagoo ah dad aqoon leh, annagoo aqoon annagoo leh. Ilaahay wuu isweyneynayaa, ila cidilama jirtee.
Calaa cilmin, annagoo cilmi ku dhisan oo cilmi ku samaynayna. Ilan ji'naahum waa jamac, naadani jamac bay tilmaamaysaa, laakiin de Ilaahay cidi lama joogto, waa mucadamu nafsuhu. Ilahay waa isweynaynaya, ilan weynida isagaa iskale, maniga isagaa iskale. Annagaa saa yeellay buu Ilaahay leeyay. Innaa acdaynaaka alkawthar, annagaa ku siinay buu Ilahay leeyay, annaga. Marka waa mucadamu nafsuhuyo, cidi lama joogta ilayne, ilan weynidoo dhan buu iska leeyahay. Bikitaabin, kitaab baan ula nimid baa alla yidhi. Kitaabkaasee fasalnaahu, aanu kala dhigdhignay, kala caddaynay, oo aan marnaba lagu marganayn. Calaa cilmin, cilmi baananu ku kala dhigdhignay, ama calaa cilmin xaal aanu ku kala dhigdhigayno. Hudan waa xaal kale, xaaluu yahay hanuunu yahay maaragtay kitaabkaas. Waraxmatan, iyo isagoo naxariisa, isagoo naxariisa liqowmin, dad buu u yahay, yu'minuuna, rumaynayaan. Qur'aankani wuxuu hanuun yahay de ciddii rumaynaysa, ciddii raacaysa, rumaynaysa, baranaysa, ku dhaqmaysa ayuu wax taraa. Laakiin haddii halkaa uunu ka buuxo cidiba dan baanay ka gelin, dee muxuu waraaqaha kagama duwana meelaha ku yaal yaal. Hal yanduruuna, miyay sugayaan? Ma sugayaana weeye, ilaa ta'wiilahu, ta'wiilkiisa, fasirkiisa, waxa uu sheegayaa marka uu yimaadaa ta'wiilka loo jeedaa. Oo Qur'aanku muxuu sheegay? Naar buu sheegay, cadaab buu sheegay, xisaab buu sheegay, qiyaam buu sheegay, aakharuu sheegay, qabri buu sheegay, wax alla waxaasoo dhani, dhimashuu sheegay. Ilaa uu yimaado shaygaasi uu sheegay oo hortooda uu yimaado mooyaane, wax kale miyay sugayaan? Ma sugayaan weeye. Haddaba yowma, maalin, yaatii uu imanayo ta'wiiluhu, wuxuu Qur'aanku uu sheegayey markuu yimaado. Ta'wiilka waxaa la yidhaha fasirka waa la yidhaha. Imaamka la yidhaaho Ibnu Jariir Dabari wuxuuba isticmaalaa markuu aayadda sheegayo ta'wiilu qowlihi tacaala, ta'wiil buu yidhahaa fasirka. Marka fasirkeeda markuu yimaado wixii Qur'aanku uu sheegaya, hee, yaquulu, waxay dhahayaan aladiina kuwii nasuuhu iskaga tegey. Nisyaanku bimacnaa tarakuu weeyaan, tarakuu aliimaana bihi, iskaga tegay, iskaga dhaqaaqay. Waxay odhanayaan qad jaa'at, sida dhabtaa way la timi, rusulu rabbinaa, Rabbiga iyaga rusushiisii, bilxaqi, xaq bay la yimaadeen. Fahal lanaa, ma noo sugnaatay, min shufacaa'a, wax ergeeya oo fayashfacuu, noo ergeeya, lana annaga? War wax Ilaahay maanta nagala hadla ma hayna, ma leenahay cid uun balna furata? Ow nuraddu, ama miya ma nala celinayaa, fa nacmal, aanu camal fallo, hayra aladii kii kunna aanu ahayn nacmalu, kuwii samayn jiray. Waxaanu samayn jiray waxaan ahayn aan soo samayne, ma nala celinayaa? Labadaasunbay ayay tamaniyayaan. Laba arrimood bay tamaniyayeenoo maanta cid furato Ilaahay kala hadashay inay helaan iyo in la soo celiyo. Oo haddii la soo celiyana sidii unbay ka miisayaan. Waa tani soo marray Suuratu Alcimraan ku soo marray oo walow rudduu lacaadu limaa nuhu. Haddii la celiyana dib unbay ugu noqon lahaayeen wax alla wixii Ilahay waa ogsoon yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qad khasiruu, way khasaareen, anfusahum, naftoodii bay khasaareen ama way khasaariyeenba. Wadalla, waxaana ka lumay oo ka tegey oy waayeen, canhum, xaggooda, maa shaygii kaanuu ahayn yaftaruuna, kuwii been abuuranaye ee shirkigii iyo shariiggii iyo wixii Ilaahay bay wax la leeyihiin baa ka lumay. Ina rabbakum Allah, ina rabbakum, rabbigiinnu, Allaahu alla wey, alladii allihii wey, khalaqa abuuray, asamaawaati samaawaadka iyo walarda dhulka abuuray, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood ku abuuray. Ilbidhiqsi wuu ku abuuri karayey, laakiin culimadu waxay yidhaheen suura dhoweyn iyo dadkoo la tacliiminayo ayaa sidaa loo yidhi. Ee Ilaahay subxaana wa taala kun ayuu ku abuuraya, fayakuunu, wuuna ahaanaya wixiiba. Uma kadibna markuu abuuray istawaa. Kelmadda istawaa'a waa calaa wartafaca bas, ha istawakinin. Marka sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegtay ee isagu sheegay ee nebigu ku sheegay sidoodun baa loo dhaafaa.
Ilaahay baa isku sheegay 7 jeer istawaa cala alcarsh Qur'aanka dhexdiisa. Ma dadkii lagu soo dejiyey baa carabiga garan waayey? Dadka qaar baa waxay kala ordaan istawa cala alcarshidan. Markay yidhaahaan carshiga, markii la yidhaaho luqa ahaan waa sariir, markii la yidhaaho istawuhuna waa ka kormarid, ayaa waxay u qaataan sariirtii iyo maaragtay tii makhluuqa iyo waxaan maba ahaba dee. Taasi taaba maaha. Carshiguna minaynu garanayna maaha weynidiisa intuu la egyahay Ilahay unbaa og. Calaana calaa cala alcarshi weeyaan, wuu ka kor calaa wartafaca ayaa Mujaahid iyo ay ku fasireen raggii taabiciinta ahaa ee qiimaha badnaa. Imaamu Thawrina wuxuu yidhi haddii tafsiirku kaaga yimaado xagga Mujaahid kugu filan, haddii Mujaahid xaggiisa uu kaaga yimaado, waa taabici hadda Mujaahid ogow, tafsiirku kugu filan. Muxuu ku fasiray markaa? Calaa wartafaca, Ilaahay waa ka sara maray. Haddana ka saramarkani ha u qaadanin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigu inuu hayo oo carshiga uu u baahan yahay. Uma baahna, carshiguna ma hayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee Ilaahay baa carshiga haya oo samaawaadka haya oo wax walba haya oo inay dudumaan ka haya. Eeg hadda halkaa un baad ku daynaysaa calaa cala carshi baas, ha iswareerin. Waa yahay, kayfiyada garan mayno, laakiin istiwaha waa la yaqaan. Istiwaa shayga la yidhaaho waa la yaqaan, luqa alcarabi waa lagu yaqaanaayo, sida uu yahay iyo istiwaa ekaanshaha iyo nidaamkan waa la yaqaan, laakiin qaabka la garan maayo. Nin baa u yimid Imaamu Maalik oo wuxuu ku yidhi: "Kayfa alistiwa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Alistiwaau macluum." Kelmad cajiiba oo waartay oo dadkoo dhan yaqaanaan oo qaacido noqotay buu yidhi. Markaa Imaamu Maalik wuxuu yidhi: "Alistiwaau macluum waalkayfiyatu majhuul wasu'aalu canhu bidca waliimaanu bihi waajib." Khalaas, waa la yaqaanaa, laakiin qaabka la garan maayo. Intaan buu ku daayay, khalaas. Marka Imaamu Maaligna xikmad buunan buu ahaayo, maalin maalmaha ka mid ah waxaa lagu yidhi Muwada'aad, kitaabka Muwada'a la yidhaah ee aad adigu dejisay, nin baa wuxuu isna dejiyey Muwada kaaga ka weyn. Kelmadun buu yidhi, wuxuu yidhi: "Maa kaana lilaahi daama watasal wamaa ligayrihi inqataca wanfasal." Wixii Ilaahay dartiihina wuu daa'imaa uun, wixii Ilaahay aan loola jeedina wuu kala go'aa. Markaa Imaamu Maalik baa hadalkaa yidhi oo yuqshii wuu daboolaa Alleh alleyla habeenkii annahaara maalintuu ku daboolaa, oo maalintii oo cad unbuu habeenkeenaa. Yadlubuhu wuu dalbaa habeenku maalinta wuu dalbadaa, ama midba midka kalea dalbado wuu doonayaa, xahiitan si deg dega. Washamsa cadceedda Ilaahay baa abuuray, halkii hore ku samee. Waalqamara dayaxana Allaa abuuray. Waalnujuuma xidigahana Allaa abuuray. Musakharaatin xaal ayihiin kuwa sahlan la sakhiray, biamrihi amarkiisa iyaga oo ku sakhiran. Alaa hooyaay dadow, lahu Ilaahay waxa uu iska leeyahay alkhalqu khalqiga isagaa iskale, abuurka Allaa leh, koonkan isagaa abuuray. Waalamru amarkana isagaa iskale. Labadaa kelmadood waxay tilmaamayaanoo keliyahuun in Ilaahay dhulka adduunkan iyo waxa yaallana uu isagu abuuray, haddana waxay ku shaqayn lahaayeen amarkeedii allun baa laga sugayaa. Alamru amarka Ilaahay isagaa amarkana leh oo maaragtay sidaa yeela yidhi oo saa yeela yidhi oo saa u dhaqma yidhi. Tabaaraka, tabaaraka, tabaaraka allaahu, Allah ayaa sarreeya. Tabaaraka maadigaasunbay weligeed ku timid tabaaraka. Marka tabaaraka oo sidaasoo tafaacala ku timaadaa isma beddesho, waa tabaaraka un. Tabaaraka allaahu, Ilaahay baa sarreeya, rabbulcaalamiina caalamka rabbigiisa. Udcuu barya, rabbakum rabbigiinna barya, tadarucan xaal aad isdhul dhigaysaan. Oo marka la baryayo Ilaahay dee la odhan maayo dee Ilaahw nasiib dee noo dhiib, Ilaahayow dee noo dhiib, dadka ma aha war dee noo dhiib masaasaa maya, isbihin bihin Ilaahayow hoos wa khufya iyo qarsoodi.
Isbihinbihin iyo weliba adigoon qaylqaylinayn, isbihinbihin aad isbihinbihinayso iyo adigoo weliba codkaaga hoos u dhigaya. Baleeg hadda, innahu alle laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba. Culimadu waxay dhaheen waxa weeyaan kuwa ku xadgudba ducada ee qaylqayliya, kuwaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla oo hadalka kor u qaadqaada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuhi intaa kadib: walaa tufsiduu, ha fasaadinina, fi lardi, dhulka ha bi'inina, bacda islaaxihaa, markii la hagaajiyey kadib. Wadcuuhu, alla barya, khawfan xaal aad tihiin kuwii ka baqanaya Ilaahay, wa damacan daamiciina, idinkoo damacaya oo Ilahay wax ka doonaya. Ina raxmat allaah, Ilaahay naxariistiisuna, qariibun, way u dhowdahay, min almuxsiniina, kuwa samaha fala ayay naxariista Ilaahay u dhowdahay, macnaha ijaabadaaba u dhowba. Samafale, qofka samaha fala ee wanaagga dadka khalqiga Ilaahay u sameeya, waxaa u dhow isagana in laga aqbalo. Wa huwa Ilaahay aladii, allihii weeye, yursilu, dira, alriyaaxa, dabaylaha, bushran, xaal ay tahay tii bishaaraynaysa, bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa hortiisa bishaaraynaysa. Xataa idaa aqalat, markay qaado dabayshii, saxaaban, daruur, hiqaalan, oo culus, suqnaahu, waanu kaxaynaa, daruurtii baanu kaxaynaa, libaladin, ilaa baladin, beled xaggii baanu u kaxaynaa, beledkaasee mayitin, dhintay. Faanzalnaa, waanu soo dejinnaa, bihi, waanu ku soo dejinnaa, almaa'a, biyo ayaanu ka soo dejinnaa, daruurtii baanu biyo ka soo dejinnaa. Faanzalnaa, waanu dejinnaa, bihi, beledkii, almaaa, biyaanu ku dejinnaa. Faakhrajnaa, waanu ku soo saaraa, bihi, biyihii, min kulli hamaraatin, midho dhammaantood. Kadaalika, sidaas unbaa, nukhriju, aan u soo saaraynaa, almowtaa, kuwa dhintay. Lacallakum, si aad, tadakkaruuna, u waansantaan baana saa loo yeelayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: udcuu, barya, Ilaahay barya, rabbakum tadarucan wa khufyatan, inahu laa yuxibu almuctadiin. Walaa tufsiduuha, fasaadinina, fi lardi, dhulka, bacda islaaxihaa, markii la hagaajiyey. Oo maxaa lagu hagaajiyey? Waxaa lagu hagaajiyey diin baa Ilaahay u soo dejiyey. Diintii intaa ka qaadaan qurun kale ha geynina meeshoo ha xumaynina dhulka, ila dhulku wuxuu ku xumaanaya, ku fasaadayaa, Ilaahay diintiisi inta laga daayo in wax kale loo sameeyo, dhulku waa fasaadaya, wuu ba'ayaa. Wadcuuhu, alla barya, khawfan, xaal aad tihiin kuwii alla ka baqanaya, idinkoo alla ka baqanaya Ilaahay barya, oo ciqaabkiisa iyo dhibaatooyinkiisa idinkoo ka baqanaya. Wa damacan, xaalatii kuwa damcaya naxariistiisa iyo khayrkiisa idinkoo dalbaya. Haddaba ducadu waa waxyaalaha ugu qaalisan weeye. Silaaxu lmu'min baa la yidhaha. Qofka muminka hubkiisu waa inuu alla baryo, Ilaahay baryo. Bal adu u fiirso oo masaajidada marka la joogo iyo dadka aada ugu fiirso, inta Ilaahay baryaysa ee intay meel isla fadhiisatay gacmaha kor u taagaysa ee Ilaahay baryaysa way yarta. Salaadaha waynu tukanaa si caadaa, waynanu yaacnaa uun, huguguf haddana huguguf, haddana soo huguguf, haddana sii huguguf, waa la sii socdaa. Waxaana la yidhaha dadka waxa ugu caajisan qofka ducada ka caajisa. Caajiska ugu weyni ee la yaqaanaa ee diintu taqaanaa waa qofka ka caajisa inuu Ilaahay baryo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inaynu barino ayuu inaga doonaya. Axaadiistuna waxay inoo sheegeen haddii qofku Ilaahay u bari waayo inuu ilaa Alla u cadhoodaba. Baladeeg hadda marka Alla bari, oo markaad weliba goonida tahay Ilaahay bari, oo markaad lagu arkayo Ilaahay bari. Ilaahay baa qalbigaaga ogay, hoos unu dhigo aadaabteeda uun maaragtay dee mar. Ina raxmat Allaahi, Alla naxariistiisuna, qariibun, waxay u dhowdahay, min almuxsiniin, kuwa samaha fala.
Khalqiga Ilaahay, ama dad ha noqdaan ama xayawaan ha noqdaane, kuwa u samafalaana haddana naxariista Ilaahay u dhowdahayo. Naxariista maxaa laga soo hadlayay? Baryada. Wahuwa Ilaahay aladii kii weeyaan yursilu diraa alriyaaxa dabaylaha, bushran nashranna waa la akhriyeye, bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa horteeda ayuu diraa. Oo dabaylo fooraa la yidhaayo, ifafaalaha iyo fooraha marka ay dee aad aragto uun waa la yaqaantee. Kol haddii halka mehelbaaye kaa qabato, roob baa inoo daaya, waa adiga arkay saxansaxo waxbaa hor socda roobka, taasaa la sheegaya. Bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa hortiisa ayuu diraa. Xataa idaa goortii aqallat ay qaado, xamalad saxaaban daruur hiqaalan culus oo biyo lagu soo shubay, suqnaahu waanu u kaxaynaa libeledin, ilaa beled baan u kaxaynaa mayitin oo dhintayoo, faanzalnaa waa ku dejinnaa bihi beledkaasi almaaa, biyihii baan ku dejinnaayo, fa akhrajnaa waanu ku soo saaraa bihi biyihii min kulli hamaraatin baanu ku soo saaraa. Iyagu iskama soo saaraane, annagaa ku soo saara bay leeyihin. Ila roobku intuu shubo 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 ayaa la waayay, haddii la doono waxbaba soo baxayn, roobkoo da'adda ah waxba soo saari waaya ayaa dhici karta. Kadaalika sidaa aanu nabaadkaa u soo saarray baanu nukhriju u soo saaraynaa almowtaa kuwa dhintayna, lacallakum si aad tadakkaruuna u waansantaan baanu sidaa idinku sheegaynaa, oo tusaalaha la idiin siiyey mu'miniintu si ay u waansamaan. Albaladu beledkii, dhulkii altayibu ee wanaagsanaayee dalsanka ahaa ee carasanka ahaa, yakhruju wuu soo saaraa, yakhruju wuu soo baxaa, nabaatuhu nabaadkiisu wuu soo baxaa, iyo waxa soo baxayaa biidni rabbihi, rabbigiisa idankiisu ku soo baxaa. Waladii beledkii khabuha xumaaday ee caraseesha ahaa ee dalxunka ahaana laa yakhruju ma soo saaro, isaguna ma soo baxo, nabaadkiisii ma soo baxo ilaa nakidan, si dhiba mooyaane. Kadaalika sidaas tusaalahaanu idiin siinay baanu nusarifu u gedgediyaynaa alaayaati aayaadka liqowmin dad baan u gedgediyaynaa yashkuruuna shukriyaya. Laqad arsalnaa waanu diray Nuux, Nuux baanu diray, ilaa qowmihi baanu u diray. Faqaala wuxuuhi yaa qowmi qoomkayow, ucbudullaaha alla caabuda, maa lakum idiinma sugnaani min ilaahin wax ilaahay hayruhu oo ilaahay kayrkii idinma sugnaane. Innii anigu akhaafu waxaan idinka baqanayaa calaykum dushiinna cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan idinka baqanaya, maalintaasi cadiimin weyn. Qaala waxay yidhi almalaa'u, qoladii maarata ashraafu nnaas ee iyagu siday isla yihiin isla wanaagsanaa oo min qowmihi qoomkiisa ka midii, innaa annagu lanaraaka waanu ku arkaynaa fii dalaalin baadi inaad ku sugan tahay mubiinina iska cad. Qaala wuxuuhi yaa qowmi qoomkayow, laysa iguma sugna bii aniga dalaalatun baadi iguma sugna, walaakinii hase ahaatee rasuulun rasuul baan anugu ahay min rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigiisa xaggiisa laga soo diray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi albaldu iyo albaladu, beledkii dhulkii altayibu alcadbu turaab baa uu Jalaalaynku yidhi, ee uu wanaagsan yahay ee uu macaan yahay ciiddiisu, yakhruju wuu soo baxaa, nabaatuhu nabaadkiisu ayaa soo baxa, isaga oo wanaagsan buu soo baxaayoo qurux miidhana, biidni rabbihi, rabbigiisa idankiisaanu ku soo baxaa. Oo de haddaan Ilaahay ogolaanin midhaha, haddaanu soo saarin Ilaahay oo aanu Ilaahay soo biqlinayn oo shayga Alle aanu soo dhalinaynin, de waxba soo dhalan maayaan, Allaha soo dhalanayaa ma jiraan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi biidni rabbihi buu ku soo baxaya, biidni rabbihi ayuu ku soo baxaya. Waladii kii dhulkii khabutha xumaaday, xumaantanna ciid xunka ahaayee dalxunka ahaa, ilan dhulku isku mid maahe.
Meelina waa meel maaragtay carasan oo caro wanaagsan oo mar alla marka huguf yar waxooga yaro roob uu helaba intaa in leeg bay iska taagaysaa. Meelina waxa weeyaan meel aan waxba ka soo baxayn oo nag ah weeyaan oo caraseel ah. Kii haddaba xumaadayna laa yakhruju ma soo saaro oo nabaadkiisii ma soo saaro, nabaadkiisii ma soo saaro ilaa nakidan, si kadeeda huun in wax ay kaga soo baxaan mooyaane. Oo haddii la yidhaha beerana kadeed iyo waraabin fara badan iyo ciid meel looga keenay iyo waxaasoo dhan buu ku soo baxaa. Kadaalika sidaa aan arrintaa u caddaynay ayaanu nusarifu u caddaynaynaa alaayaati aayaadka liqowmin dad baanu ugu caddaynaynaa, dadkaasee yashkuruuna shukrinayaan. Halkan marka waxaa ka bilaabmaysaa qisas ayaa ka bilaabmaya, qisaskaasoo qisasul ambiyaa ah, qisaskaasoo ay u soo horrayso qisadii Nebi Nuux. Nebiyullaahi Nuux baa u soo horreeya. Nebi Nuuxna suuraddan baaba lagu magacaabay, Suuratu Nuux baa la yidhahdo. Min bidaayati ila nihaaya waxay ka warantaa uun Nebi Nuux iyo dacwadiisa. Nebi Nuuxna waa nebigii ugu muddada dheeraa intii uu dhex joogay dad dacwadna ugu yeedhayay. Intaa 1000 sano oo 50 la ayaa la sheegaa intii uu maaragtay dacwada waday. Dee ka horna intaan dacwadaba lagu soo dejinna way jireen. Bacda duufaanna intii uu noolaa garan mayno. Imaam Ibnu Kathiir kitaab buu leeyahy Qisat Lambiyaa la yidhaaho, waxyaalo fara badan buu sheegaya. Marka waa nebigii ugu cimriga dheeraa. Waxaana la yidhaahaa markii uu dhintay waxaa la weydiiyey, bal adduunyadii ka waran. Waxay adduunyadii wuxun bay ila tahay albaab intaan guri albaab leh, laba albaab leh, mid intaan ka soo galay midna ka baxay. Adduunyadii oo taa baashu waa taas weeyaan. Cimriga haddaan lagu shaqayn dee bal ka warran, nebi Ilaahay baa sidaa leh, waxbaba may ahayn buu adduunyadii. Walaqad arsalnaa waan diray sida dhabta ah Nuuxan, Nuux baanu diray, Nuux baan diray, ilaa qowmihi tolkii baanu u diray. Faqaala wuxuu yidhi, yaa qowmi qoomkayow, ucbudu llaha alla caabuda, maa lakum idiinma sugnaanin min ilaahin wax ilaahahoo hayruhu ilaahay kayrkii yahay. Nebi kasta markuu u yimid ummaddiisa wuxuu kala hadlay uun Ilaahay unbuu isku xidhkiisa iyo inuu Ilaahay ku xidho ayuu kala hadlay. Xoolo dhaqdana muu odhan, lacaga kaale shaqaystana muu odhan, dukaamo kaale furtana muu odhan. Dadku noloshooda Ilaahay baa ku shaqa leh, laakiin waxa loo soo diray ambiyadu waxa weeyaan inay Ilaahay dadka baraan, Ilaahay inay baraan oo ah inay caabudaan oo cibaadadana ay Alle u gaar yeelaanoo shirkiga iyo la wadaajinta ay maaragtay dadka ka saaraan ayaa Allah subxaanahu wa tacaala u soo diray. Nebiyullaahi Nuux waa nebigii ugu horreeyey ee Ilaahay uu u soo diro dad leexday oo shirki sameeyey. Maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin wax ilaah ah oo hayruhu Ilaahay kayrkii ah. Innii anigu akhaafu waxaan idinka baqanayaa haddaad i caasidaan oo aad diiddaan waxaan idiin sheegayo, haddaad diiddaan waxaan idinka baqanayaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, maalintaasi cadiimin weyn, waa yowma alqiyaamaha in laydinsoo qabqabto oo ayaan ka baqanaya. Qaala waxay yidhaheen almala'u, mala'a waxaa loo yaqaanaa aladiina yamla'uuna cuyuun, dadka maaragtay indhaha buuxinayo oo meel kastaba dee joogo oo inta maaragta mudan ee waxogay odayaasha iyo maaragtay madaxda iyo ashraaf baa la yidhaahaa. Sideeda luqa ahaan waa dadka meeshaa ugu sharafta badan leh. Haddaba qoladii ugu sharafta badnayd meesha ee wax isbidaysay ayaa jawaabtiiba markiiba bixiyey. Dadkii masaakiinta iyagu ma jawaabayaan, qoladan baa jawaabtay oo waxay yidhaaheen, qaala waxay yidhaheen almalaw oo min qowmihi qoomkiisii, innaa annagu la naraaka waxaanu ku aragnaa Fii dalaalatin, baadi inaad ku sugan tahay, mubiinin iska cad. Ninkaaga nale Ilaah keliya ha la caabudo, dee nin lunsan baaba tahay bay yidhaah. Maxaa yeelay Wadda iyo Suwaac iyo Yaquuha iyo kuwaasay ayay caabudi jireen oo ag fadhfadhiyi jireenoo markii hore dad saalixiinoo wan wanaagsan ahaa, oo dabeetana shaydaanintu u yimid buuri, waryaadhaheen, war bal nimankan Yaquuth iyo Yaquul iyo kuwan sawiradooda soo qaada oo meesha dhigta oo ku alla barya. Kadibna iyagii baa la caabudayba, iyaga laftoodii baa la caabuday. Marka kuwii baa waxay ku yidhaaheen, annagu baadi baanu kugu aragnaa. Qaala wuxuu yaa qowmi, qoomkayow, laysa ma ahaanin bi aniga iguma sugna dalaalatun wax baadi, war aniga wax baadi iguma sugna, walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiina. Walaakin hase ahaatee ana baa meesha ku jirtaa, anigu rasuulun rasuul baan ahay oo laga soo diray min rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigiisa xaggiisaa layga soo diray. Caalam maa siwa Allahi fahuwa alcaalam ayaa aniga xaggiisa layga soo dirayo. Uballiqukum, waan idin gaadhsiinayaa, risaalaata Rabbii, rabbigayga, risaalaati Rabbii, rabbigayga risaalooyinkiisi iyo fariimihiisii baan idin gaadhsiinayaa. Wa ansaxu, waanan idiin khayr miirayaa, lakum idinka. Wa aclamu, waxaanan ogahay, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, maa baan ka ogahay, laa taclamuuna aydaan ogeyn. Aw cajibtum, war miyaad beeniseen? Akadabtum, ma beeniseenoo? Wacajabtum, ma la yaabteen? An jaa'akum, inuu idiin yimid, dikrun waano, min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa uu idinka yimi, calaa rajulin, calaa lisaani rajulinna uu idinku yimid, minkum idinka idinka mida, liyundirakum, si uu idinku digo cadaabka Ilaahay uu idinka diga haddaad rumayn weydaan, iyo walitattaquu, inaad Alle ka baqataan, walacallakum si iyo si turxamuuna laydinku naxariisto. Sidaa anoo idinku imid baad ila yaabantihin. Fakadabuuhu, way beeniyeenoo, faanjaynaahu, waanu badbaadinay, isaga iyo waladiina kuwii macahu la jiray oo maciisa ahaa, filfulki, doontii baanu ku dhex badbaadinay. Wa aqraqnaa, waanu hafinnay, aladiina kuwii kadabuu beeniyeen, biaayaatina, aayaadka iyo kuwii beeniyeyna waanu hafinayoo waxaanu ku sii daynay biyo. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman, qoom bay ahaayeen, camiin, is-indhatiray, xaqa iska indhatiray oo dam iska dhigay, indhaha iska xanjeeyey bay ahaayeen, iscawaray oo Ilaahay diintiisa iska cawaray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo inooga warramaya nabiyullaahi nebigeennii ahaayeen Nuux, Alla wuxuu yidhi uballiqukum, waan idin gaadhsiinayaa buui, risaalaati Rabbii. Risaalata rabbina waa la akhriyaaye, risaalaata Rabbii, Rabbigay fariimihiisaan anuu idin gaadhsiinaya. Wa ansaxu, nusxiga waxaa la yidhaahaa marka la kala miirayo malabka iyo xabagta iyo inta miidda ah la kala miiraya, waxaa la yidhaha nasaxtu alcasala, ayaan miiray baa la yidhahaa. Haddaba anu waan idiin khayr miirayaayo, khayrkii baaban idiin miirayaaba. Oo naseexadu kolkaad qofka la talinayso, kaannamaa inaad u miiraysa wax alla waxaa khayr adigu aad haysay ayay ka dhigan tahay. Wa ansaxu, waan idiin naseexaynaya oo idinla talinaya, lakum idinka. Waclamuu, waxaanan ogahay, min Allaahi, alla xaggii waxaan ka ogahay, maa baan ka ogahay, laa taclamuuna idaan ogeyn. War baanan ugu ogahay idaan ogeyn. Awacajibtum, akadabtum, ma beeniseen? Wacajibtum, ma la yaabteen? An jaa'akum, inuu idiin yimi, dikrun, waana ina idiin timid, min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa idinka yimid, calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, nin carabkiina uu idinku yimid, ninkaasoo cid kale aan ahayne minkum idinka idinka mid ah, liyundirakum, si uu idinku digo oo cadaabkiisa idinka digo haddaad rumayn weydaan, iyo walitattaquu, inaad Alla ka baqataan, iyo walacallakum, si aad turxamuuna la idinku naxariisto haddaad saa yeeshaan.
Fakadabuuhu, way beeniyeenba. Waxay war nagala tag waxaad sheegayso. Faanjaynaahu, waan badbaadinay. Qisadu way noo iman doontaayoo de iyada oo la leeyahay Nuuxow doon sameeyo, waa kaas iyana ku wiirsanayaanoo ay la yaaban yihiin, oo Suuratu Huud iyo Suuratu Yunis iyo suwarkaa dambe ayay qisadu ku soo noqnoqonaysaa. Faanjaynaahu, waanu badbaadinaa layidhi, isaga iyo waladiina kuwii macahu maciisa ahaaday, filfulkii doonta dhexdeedii baan ku badbaadinay. Wa aqraqnaa, waananu qarqinnay oo biyaanu ku maanshaynay oo waan hafinay aladiina kuwii kadabuu beeniyeen biaayaatina, aayaadka iyaga. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qooman, qoom bay ahaayeen camiin oo is-indhatiraya, dad indhabeelay bay ahaayeen, xaqa indhabeel. Marka ciidamada Ilaahay ee ugu waaweyn ee ummadaha lagu roogi jiray saddex baa ugu waaweynaa. Qaylo lagu qayliyo uun, malagun la soo diro halkaa uun kaga qayliyo, qaaq, finish. Dabayl qururux wadata iyo biyo. Biyaha waa idinka arkayo dee iminkadanba waxaynu aragnay dalal dhan oo biyo uninta lagu sii daayo ay khalaas ummad dhan rogayaan, waa idinka arkay. Biyuhu marka lagamana maarmi karo dee, waana col oo waa halis. Allah subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: wailaa Caadin wa arsalnaa, waanu diray, ilaa Caadin, ree Caadna waxaanu u diray Nebiyullaahi Huud baa loo dirayaa. Akhaahum, walaalkood baanu u diray, Huudan, Huud ahaa. Qaala wuxu uhi: yaa qowmi, qoomkayow, ucbudullaaha, alla caabuda, waxiduu, Ilaahay keli yeela. Maa lakum, idiinma sugnaanin, malihidin, min ilaahin wax ilaaha hayruhu oo hayrkii ah. Afalaa tattaquun, war maydaan Ilaahay ka baqanayn? Qaala waxay yidhaheen almala'u, qoladii madaxyaweyn tahaydee ashraafunaaska ahaydee xisbidaysa baa waxaa tidhi, alladiina kuwaasoo kafaruu kufriyey oo min qowmi qoomkiisa ahaabaa waxay yidhaaheen: innaa annagu lanaraaka, waanu ku aragnaa niyahu, fii safaahati, nacasnimo dhexdeed baanu kugu aragnaa inaad ku jirto. Wa innaa annaguna lanadunnuka, waxaanu kuu malaynaynaaba, min alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha ah inaad ku jirtaanu kuu malayn. Laba arrimood bay ku sheegeen nebigii Ilaahay soo diray. Waana mid weeyaane, horta safaahad ku jirtaayo, asafaahatuna waa khifatu alcaqli, qofka oo maaragtay caqligiisu uu maaragtay fudud yahay ama jaahil ah, kaasaa aanu kuu ayaad ku dhex jirtaa. Ta labaad, waxaanu kuu malaynaynaa qolada beenta sheegaysa ee risaaladan iyo waa laysoo diradan beenta ku sheegaysana inaad ku jirtaanu kuu malaynaynaa. Wa ilaa Caadin, ree Caadna waxaanu u diray akhaahum, walaalkood, Huudan, Huud ahaa. Qaala wuxu uhi: yaa qowmi, qoomkayow, wartolkayow, ucbudullaaha, alla caabuda, Ilaahay caabuda oo Rabbi garta. Maa lakum, idiinma sugnaanin, min ilaahin wax ilaaha oo hayruhu, Ilaahay kayrkii ah ma jiro. Afalaa tattaquun, war miyaynaan Alla ka baqanayn? Miyaydaan shirkigan iyo gaalnimadan maydaan Alla uga baqanayn? Mukhaalafada Ilaahay dad khilaafaysaan maydaan Alla ka baqanayn? Saasuu ku yidhi. Qaala waxaan almalow, qoladii madaxa waaweyneyd ee ashraafunaaska ahayd ee wax isbidaysa baa waxay tidhi, alladiina kuwaasoo kafaruu kufriya baa waxay yidhahdeen oo min qowmi qoomkiisa ka mid ah: innaa annagu lanaraaka, waan ku aragnaa, fii safaahati, nacasnimaan kugu aragnaa iyo doqonnimo. Wa innaa annaguna lanadunnuka, waxaanu kuu malaynaynaa, min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya. Qaala hu yaa qowmi, qoomkayow, laysa bii, iguma sugna aniga, safaahatun, doqonnimo iguma sugnaa, walaakinii, hase ahaatee anigu, rasuulun, rasuul baan ahay, min rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigiisa xaggiisa laga soo diray baan anigu ahay.